Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka maanta aynu ugu talagalnay meel kasta caalamka ay joogaan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka maantana waxaan kusoo qaadan doonaa, sida caadada noo ahayd, dadka barnaamijka ku cusub iyo dadkii hore ugu jiraba inaan ku siino insha Allah macluumaadka cusbaa ee kambaniga. Magacayga, walaalayaal, markaan ku bilaabo waa Sayid Maxamed Cabdi, qofkeedana hadlaya, shirkadda One Life-ka ah Blue Diamond, GLG Inner Circle kamid ah shirkadda xubnaha maaragtay 20-ka qof ugu sarreysa. Waxaana kusoo biiray shirkaddan muddo hadda laga joogo 3 sano. Inta aan ku jira runtii waxaan odhan karaa, ha noqoto dhinac dhaqaale iyo ha noqoto dhinac aqooneedba, wax badan baa runtii iska kee bedelay shakhsiyan. Waxaan aaminsanahay mustaqbalka halka loo socdo oo ah revolutionka kambaniyaasha hadda soo baxay ee digital currencyga loo yaqaano in ay shirkaddani u tahay hormuud. Sababtaan u leeyana waxay tahay, waa laga maarmaan, walaalayaal, inaan fahanno shirkaddani visionkeeda ama qaabkay ku shaqayso. Hadda waxaa jira dad badan oo meelo kala duwan caalamka jooga shirkaddan memberka ah, ha laga yaabay inaysan weli fahmin qaabkii shirkadda u shaqayso. Taas ayaa keenaysa maanta in dad badan caalamka jooga kambanigani uu ku kalsoon yahay 100% oo howlahoodii iyo wax walbay hayeen ay uga dhigteen shirkaddan One Life qaybaheeda kala duwan, ha noqoto dhinaca waxbarasho ama ha noqoto dhinaca kale ee dardargelinta shirkadda qaabkii ku shaqey lahayd. Marka maanta waxaan jeclahay insha Allah si toos ah, haddii Ilaaha idmo, inaan visionka saxda ah shirkaddani One Life waxa ay tahay inaan idiin soo gudbiyo, si meesha ay uga baxdo mugdiga ku jira dadka meelo kala duwan caalamka soo galay, macluumaadka shirkadda aanan haynin, in ay maanta insha Allah indhahooda ku furtaan waxa ay shirkaddani qabato iyo goorta ay bilaabatay. Walaalayaal, horta shirkaddani waxay ku taallaa Yurub, waxaana in ka badan maanta maalgashatay shirkaddaasi in ka badan 3.4 million dad ah oo kala jooga waddamo kala duwan caalamka, ha ugu badnaadeen waddamada Asia, waddamada maaragtay Yurub, waddamada maaragtay qaaradda Africa iyo Middle Eastiga. Markaan Soomaaliyeed, tusaale ahaan dadka Soomaaliyeed, waxbaa jirta aan isku fahano. Tusaale ahaan shirkaddan, walaalayaal, waxay la mid tahay shirkadihii soo baxay Soomaaliyeed ee loo yaqaanay sida Hormuud oo kale, soona bilowday muddo hadda laga joogo 20 sano ku dhowaad, taasoona keentay maanta in meelo kala duwan caalamka oo dhan inay ka shaqeyso, xarumo kala duwan ku leedahay, ayagoona dadka u sameeya service in lacagahooda ay ku dirsadaan telefoonka, loogu diro waddanka gudihiisa, waxna lagu kala gato. Shirkaddan waxay doonaysaa marka meelo kala duwan caalamka ah, qof kasta meel kasta uu joogo, in uu suuragal u noqoto in uu telefoonkiisa kala socdo wixii lacag ah ee qofkaasi uu maaragtay doonayo inuu gato ama ugu jirto accountkiisa. Waxayna noqonaysaa systemka hadda loo yaqaano mobile moneyga oo kale. Waxayna ku shaqaynaysaa waxa loo yaqaano cryptocurrency ama lacagaha digitalka ah caalamka ka shaqaynaya. Hadda waxaa jira shirkado ka badan 127,000 oo hadhow aan sharixi doono haddii Ilaaha idmo qaybta dambe barnaamijka, oo maanta shirkadan memberka ah, ayna ka mid yihiin shirkado Soomaaliyeed oo maanta shirkadda lacagteeda aqbalaya, ha noqoto shirkadaha transportka, ha noqoto shirkadaha ee ka shaqeynaya dhinaca dhaqaalaha, tusaale ahaan agenciyada oo kale. Dhammaantood waxay isku soo registareeyeen Deal Shakerka cusub in ay lacagta shirkaddan inay isticmaalaan. Shirkaduna markaas dabcan ay ka shaqeyso shirkadihii iyo dadka bulshada ku xiran shirkaddan ee 3,400,000 qof ka badan in ay helaan service adduunka o dhan ka shaqeynaya. Muhiimadda horta waa taas inaan fahamno. Shirkaddani, walaalayaal, waxaa samaysay dabcan gabar dhakhtarad ah oo la yirahdo Dr. Ruja Ignatov. Xilliga shirkaddan bilaabanaysay waxaa lagu keenay vision ayay ahayd 2014-kii. Waxayna ku bilaabatay markaas wax loo yaqaano One Coin iyo education system. Sababaha ay u bilowday education systemka wuxuu ahaa maadaama shirkadaha hadda ay jiraan 3,000 tiro ahaan gaari kara, maalin kala duwan caalamka jooga, maalin walbana waxaa soo baxay shirkado cusub, bal in dadku ay helaan shirkadahan digitalka ah ee adduunka kusoo biiray ee loo yaqaano revolution ama isbeddelka dhaqaale ee 21-da century, yani qarnigii 21aad, in dadku ay helaan waxbarasho ee shirkadani ay fahmaan iyo shirkadaha kaleba qaabkay u shaqaynayaan, markaasna qofkii ayadan looga turjubaanin inuu ku kalsoonaado. Marka waa muhiim, waxaan gadanayna waa educationka. Shirkaddana dabcan waxayna siinaysaa shilinka shirkadda. Kadibna waxaa imaan doona suuqii sarifaadka ay shirkaddu samayn doonto xilliga munaasabka ku ah. Dad badan baa runtii hadda waqtiyo samaystay. In badan hadda waxaan maqlayaa dhehaysa January ayay imaanaysaa. Dabcan shirkaddu inay kasoo horumarto Iyo inay dib u dhigtaba waa suuragal, iyo inay xilligaas la qiyaasaya imaato. Marka inaan ku mashquulno xilliga lacagaha la sarrifay ma aha, walaalayaal. Waxa weeye shirkadda ayaa istiraatiijiyadda iyo qaabka iskale. Markaan ku noqono shirkaddan network wax loo yaqaano, waa dadka tirada ahaan meel kasta caalamka kasoo galay. Anagoo dhan ba waxaan ku jirnaa qaybtaas la yidhaahdo One Life Community Network, waa dadka shirkadda isticmaala. Iyo qeybo waxaa jira businessyada, sida haddaad maanta ganacsi leedahay waad kusoo biiri kartaa, merchantiga way qaybtaa. Qayb kaloo waxay leedahay One Pay loo yaqaano, oo adduunka meel kastoo aad doonayso lacagta inaad u dirato. Haddaad maanta lacagta aad ku dirto bangiga, waxaa kaa baxaysa commission baa kaa baxaysa, laakiin shirkaddani markaad isticmaasho, meesha waxaa ka baxaya lacagtii xawaaladda aad ku bixin lahayd, commissionka ama sarifka kaaga go'i lahayd. Waxaa kaloo jirta qayb trading ah ama forex oo lacagaha lagu kala sarifto. Maanta shirkadaha ugu dhaqaalaha badan caalamka waxa weeyaan waa tradingka, waxyaabaha wax lagu kala sarifto. Trillions ayaa lagu kala sarifaa lacaga ah maalin kasta. Waxaa kaloo jirta investment inay samayn doonto shirkaddan. Lacagteeda waxay ka badan tahay in ka badan 120 bilyan oo lacag ah. 120-kaasi bilyan waxaa loogu talagalay qofka meel kasta uu caalamka ka joogo, haddaad haysato shirkad iyo haddii aad haysato ganacsi kalaba, in ay kuu suura gasho in shirkadaasi haddaad u baahato maalgelin inay shirkaddu samayn doonto. Dhaqaale aad u badan baa halkaas ku jira. Qayb kale waxaa jirta la yidhaahdo One World Foundation, oo ah charityga, sida caruurta agoonta oo kale. Aniga shirkii ugu dambeeyay hadda aan kaga qayb galay Uganda, oo 150,000 oo qof ay kasoo qayb gashay, ay member ka tahay shirkadda. Shirkaasi runtii waxyaabihii aan la kulanna waxay ahayd shirkadda waxay caawisay ilmo badan oo jooga qaarado kala duwan, sida Africa oo kale. Waxayna ku caawisay caruurtaas iskuullada kala duwan in ay qalabka waxbarashada ama kombyuutarada inay siiso. Tusaale ahaan, 1000 ayuu gaarayaa kombyuutar ayay siisay. Waxaa kaloo jirta qayb business solution loo yaqaano oo app ah, oo kambaniyaasha datadoodu safe tahay shirkaddu isticmaali doonaan. Isku soo duub, walaal, fikirkan guud waxaa laisku yidhaahdaa One Life Network. Shirkadda waxaa base u ah lacagta coinka. Qaybahaas kala duwan midba midka kale waa madax banaan tahay, shirkad madax banaan weeye. Kulligoodna waxay isku hoos imaadaan waxa loo yaqaano umbrellada One Life Network. Tusaale markaan usoo qaato qaybta hadda loo yaqaano e-commercega, sida One Merchantiga oo kale. Maanta ninka ugu dhaqaalaha badan adduunka waa ninka iskale Amazon. Dhaqaalihiisu maanta wuxuu gaarayaa 185 bilyan. Adduunka ninka ugu dhaqaalaha badnaa wuxuu ahaa Bill Gate. Maanta dhaqaalihiisu wuxuu noqday 95 bilyan. Maxaa keenay marka sanado yar shirkaddaas oo jirta Amazonka in dhaqaalaheedu uu gaaro 185 bilyan? Dabcan waxaa keenaysa adduunka oo dhan bay ka shaqeysaa shirkaddaas. Kambaniyaasha caalamka oo dhanna waxay u safe garaysay halkii aad ka furo lahayd dukaan qarashka ugu bixi lahaa, in aad alaabtaadii gurigaaga ku haysan karto, kadibna aad ku diri karto delivery meelaha aad degan tahay magaaladaada iyo adduunka intiisa kaleba. Taasaa waxaa keentay maanta dhaqaalaha ugu badan in laga sameeyo websitekaas. Dabcan websiteka wax alaaba uu gada ma laha. Keliyu shaqadiisa waxay tahay inuu isku xiro ganacsatada iyo dadka bulshada caalamka. Waa website brand ah. Maanta Deal Shakerka keligiisa waxaa laga yaabaa inuu ka casrisan yahay, kana baaxad weyn yahay, kana dhaqaale badan yahay markii la dhaho Amazonka mustaqbalka soo socda, sababtoo aniga hadda waxaan access u leeyahay Deal Shakerka cusub. Markaad aragtidna aad isku fiiriso Amazonka, wax badan waxaa horeeya oo horumarsan Deal Shakerka. Waadna arki doontaan xilliga uu soo baxo. Xilli dhow buuna soo bixi doonaa. Dabcan waxaa ku socda test baa ku socda ama feedback in la siinayo shirkadda. Waxaana muhiima, walaalayaal, dadkeena ee Soomaaliyeed inaan fahano hal arrin. Maanta adduunkan aynu ku noolnahay waxyaabaha ugu horeeya waxa weeye waa waxbarashada. Maanta shirkadaha waaweyn waxay sameeyeen qeybo waxbarasho. Maanta shirkaddan One Life marka aad soo galayso, waxay ku siinaysaa wax loo yaqaano One Academy Education. Fursad waxay ku siisa waxbarasho. Coinka ma aad gadanaysid, sababtoo ah coinkii isagoona suuqi joogin, qiimihiisuna uusan adkaanin, macnaha sharciyan shirkaddu ma iibin karto. Marka waxaa lagaa gaday system loo yaqaano One Academy oo waxbarasho ah. Kadib marka aad waxbarashadii gadato, qofkii wuxuu helayaa level kala duwan. Waxay ku xiran tahay packageka aad gadato. Dabcan packagekiina wuxuu wataa qofkii wuxuu ka noqonayaa qeyb shirkadda One Life Network ayuu hoos imaanayaa. Waxayna kugu xawilaysaa qeybtaasi markaad network soo gasho 3-da milyan iyo barka ah. Qof kastoo shirkaddaasi ku jira wuxuu heli doonaa wax loo yaqaano One Coin. Shirkadda One Coin, waxaad ogaataan, waa company register ah oo Dubay ka registraysan, independent ah, laakiin shirkadda One Life leedahay. Qof kastoo kusoo gala waxbarasho oo shirkadda One Life soo galay waxa uu helayaa coinka shirkadda ayuu helayaa. Dabcan waxay shirkaddu kugu siinaysaa free, maadaama shirkaddu leedahay coinka. Maxaa marka shirkadda u yeelaya qiimaha inay gaarto halkeeda shilin? Maanta in ka badan ayuu wuxuu marayaa shilinkii shirkaddaasi 26 euro iyo 95 buu marayaa. Waxaa qiimaha keenaya, walaalayaal, inaad fahamtaan aad bay muhiim u tahay. Dabcan shirkadda dahab iyo hanti gaar ay haysata ma jirto. Shirkadda waxa qiimaha u yeelaya waa dadka isticmaalaya, waa adiga iyo aniga iyo bulshada caalamka meelaha kala duwan jooga ee shirkaddaas lacagteeda isticmaala ayaa qiimaha keenaysa. Shirkadahan maanta 6000 maraya halkeeda shilin in ka badan, waxa qiimaha u keena waa bulshada ku jirta. Shirkadba shirkadda ay ka dad badan tahay way ka dhaqaalo badan tahay. Anagu hadda markaan soo gelayna shilinka wuxuu ahaa 4 euro iyo 45 buu ahaa. Maantana halkii shilin wuxuu marayaa in ka badan 26 euro. Shirkadda Bitcoin 2009-kii markay soo baxday, halkeedii shilin shirkaddaas qiimihiisa wuxuu ahaa 10 cent, waa 2009-ka. 2014-ka shirkadda markay suuqa timid, 5 sano kadib, halkii shilin wuxuu gaaray 1200. Hadda maantadan aan idinla hadlayo shilinka wuxuu marayaa 6300. Marka shirkaddaasi ma waxay haysatay dahab meel u yaala? Su-aashu jawaabtu waa maya. Shirkaddaas, walaalayaal, waxa ay haysatay waxay ahayd bulshada shirkadda lacagteeda isticmaasha. Maantana 6000 waxa gaarsiiyey muddo 4 sano gudaheeda ah xilliga shirkaddaasi suuqa timid waa bulshada tira ahaan ee shirkaddaas isticmaasha. Marka suuragal waxa ah shirkaddan qiimaheeda inuu gaaro markay suuqa tagto uu publica u furmo in uu gaaro 50 euro ama 100 euro, waa suuragal. Waxaa gaarsiinayana waa dadka. Taasna, walaalayaal, inaad fahamtaan aad ayay runtii muhiim tahay. Waxaadna ka helaysaan qeybahaas oo dhan qeybta waxbarashada shirkaddu ay samayso. Markaan usoo noqono shirkaddan, walaalayaal, waxay samaysay wax ka duwan shirkadihii kale oo dabcan keentay in uu ganacsigu, waad garanaysaan, tartan kala dhex maro shirkadihii kale. Waxay samaysay wax ka duwan shirkadihii lagu yaqaanay. Waxay keentay wax loo yaqaano KYC. KYC gu micnihiisu waxa weeye qof kastoo shirkadda iska registareeya in baasaboorkiisa iyo adresskiisa inay shirkaddu u baahan tahay, kadibna accountkii magacaaga iyo adresska meesha aad degan tahay lasoo geliyo. Waxaa lagu sameynaya marka approve wax loo yaqaano, KYC gaaga in lagaaga dhigo approved. Maanta shirkaddani waxaa approve ka ah akaano ka badan 2 milyan. Weli waxaa dhiman in kale in lasii sameeyo. Aniga hadda xafiiska shirkaddani waan booqday. Maalintaasoo dhan waxaa la sameynaya waa approvalka wax laga shaqeynayo. Marka waxaad fahamtaa 3.4 million people shakhsiyan waay waxaan ka hadlay dadka loo approve gareeyay. 2 milyan waa bar, laakiin dadkaas waxay haystaan in ka badan 40 milyan oo account bay haystaan. Marka aad 40 milyan oo account mid walba aad fiirinayso baasaboorkiisa iyo adresskiisa, shaqo yar ma aha. Waxaad kaloo ku dartaa xisaabta, waxaa jirta 127,000 oo shirkadood. Shirkaduhu laftirkooda KYC gooda sidan baa loo check garaynaya. Tarka marka arrintaas waxay keentay in shirkadihii kale ay u arkaan shirkadani inay ka baxday qadkii loogu talagalay. Shirkadaha kale dabcan, walaalayaal, haddaan idin kormaro, waxaa loo isticmaalaa wax loo yaqaano, waa kharsan yihiin lacagaha isticmaalaan. Sida Bitcoin haddaan hadda soo qaato, Bitcoin ilaa hadda qofkii sameeye lama yaqaano, wax regulation ah ama KYC ay leedahay malaha. Lacagtaasi waa la kala gataa, suuqa madow baa mararka qaar loo isticmaalaa, sida waxaa lagu gataa hubka iyo drugga oo kale tusaale ahaan. Taas baa waxay keenaysaa dowladihii inay ku adkaato lacagtaas inay aqbalaan. Laakiin dabcan haddii maanta shirkadaha ay ku horumariyaan KYC sameeyaan, dadku meesha ay aadaan bay mar walba dowladuhu taageeraan. Sida hadda Uber baan soo qaadan karaa. Uber sharci maysan ahayn, laakiin maanta caalamka meel bay ka shaqeysaa. Websiteka shirkadda ay leedahay waa Deal Shaker ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka shaqeynayaa maanta meel kasta oo caalamka ah websitekan. Waxaana la doonayaa waddan kasta si gaar ah inuu u shaqeeyo. Tusaale ahaan, lacagta waddanka uu ku shaqeeyo aad degan tahay, local currencyga inuu ku shaqeeyo, aad ku gadan karto kaarka Visa kaarka, aad wax kaga gadan karto, aad kaga gadan karto credit kaarkaaga, debit kaarkaaga, Master Card, American Express, kaar kasta oo aad haysato. Waxaa kuu suuragelaysa in aad website shirkaddu ay leedahay aad lacagtii aad isticmaasho, lacagta caadiga ahayd wey, cashkan ka hadlayaa, fiat currencyga tan loo yaqaan. Waxaa kaloo kuu suuragal ah in 100% shirkaduhu qaarna ay ku iibin doonaan OneCoin. Marka shirkaddu waxay choice u leedahay in ay aqbasho lacagta shirkadda. Waxay kaloo choice u leedahay shirkaddu inay aqbasho 10%. Shirkaduhu maadaama customer badan ay ka helayaan, websitekan uu yahay e-commerce online platform caalamka oo dhan ku xiran, waxay aad u danaynayaan inay discount sameeyaan, qaarkood 30%, qaarkood 50%. Shirkaduhu markay qaabkaasi sameynayaan, waxa weeye customerka soo gelaya tira ahaan ee ka imaanaya websiteka shirkadda macaamiisheeda ayay ku xisaabtamayaan. Marka qaabkaas bay hadda shirkaddu ku wadaa. Waxaana hadda approval laga dhigay in ka badan 127,000 oo shirkadood oo kala jooga caalamka oo dhan. Waxaana ku jira hadda 100 in ka badan shirkadood oo Soomaali leedahay oo wadamo kala duwan jooga, sida qaaradda Africa, Yurub, oo maalin kasta aan register gareyno. Maalin walba anigu waan shaqeynaa. Waxaan u shaqeynaynaa waxay tahay shirkadahaasi in ay helaan macaamiil kala duwan ee joogta caalamka, servicekooda ayagoo jooga Africa, qofkii uu lacagta ku bixin karo websiteka. Markaad u sharaxda ganacsiga, 100% wuu soo gelaya. Sababta uu kusoo gelaya maxaa keenaya? Sababta ah shirkadahan haddii la fahmo, walaalayaal, ganacsigaaga waxaa kusoo kordhaya macaamiil badan baad helaysaa. Ganacsi kastana dabcan waxa kor u qaada Waa macaamiisha weeye. Hadda tusaale ahaan, shalay waxaan qoray shirkad transport ah oo Soomaalidu leedahay oo ka shaqeynaysa meelo kala duwan Africa. Tusaale ahaan, waxay alaab kaaga qaadaysaa Uganda, waxay alaab kaaga qaadaysaa Kenya, waxay alaab kaaga qaadanaysaa Ethiopia, waxay kaaga qaadaysaa South Africa. Qaaradda Africa oo dhan bay alaab kaaga qaadaysaa. Soomaaliya meel allaala meesha aad ka doonto ayay waxaa lagugu geenayaa alaabtii si xamuul ah, gaariga ayaa lagugu qaadayaa. Shirkadaas waxay leedahay in ka badan 32 gaari ayay leedahay oo xamuulka ah. Lacagta waxaad ku bixinaysaan 50% coin. Qorshaha noo socdana waxaa weeye 100% in laga dhigo OneCoin. Alaabta aad doonaysa hadday tahay in lagu qaado qalabka dhismaha, haddii ay tahay in lagu qaado alaabo ganacsi oo meelaha kala duwan sida Kenya aad ka sarreysaan oo kale, ama dalka gudihiisa idin imanaysa, waxa ay noqotaba, ama haddaad dalka Soomaaliya qudhiisa aad doonaysaan inaad qudaarta ama wixii doonta aad ka qaadaan oo laidinkugu mariyo jid dhulka laidin mariyo, waxaa jira shirkad aqbashay shirkadani hadda Deal Shakerka ah. Marka anagu laftirkeena inaan dadki fahamsiino kambaniyaasha waxay qaadanaysaa waqti, kadibna inaan u sameyno approvalka waa muhiim. Waxaa kaloo jirta maanta shirkado hoteelo ah oo Soomaali leedahay oo aqbalaha 100% OneCoin, oo aad lacagta aad ku seexan kartid hotelkii adigoon bixinaynin wax cash ah. Taa laftirkeeda inaad fahamto. Marka faa'iidada ugu jirta shakhsiga maxay tahay? Markaad shirkadda lacagteeda aad aqbasho, qofka ganacsiga haystay customer ayuu meeshaasi ka helayaa. Dabcan lacag kaashana shirkadda ayaa furi doonta suuqii, laakiin muhiimaddu waxay tahay shirkaddii ayada oonan la helin qofkii lacagta kaa gadanaya, adiga shakhsiga shirkaddana memberka ka ah, lacagta halkuu geenaya waa su-aasha. Qof baad lacagta kaa iibsaday, cash baad doonaysaa, waa inuu logical caqliga waa inuu shaqeeyo. Maanta markaad lacagta shirkadda iibiso, qofkii kaa gatay waa inuu heli karo meeshuu lacagta ku isticmaali lahaa. Halka lacagtaas lagu isticmaali lahaana waa website-kan. Ganacsataduna waxay helayaan sarifkii. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaya suuq sida Amazonka oo kale ah oo digital currency-ga ku shaqeynaya. Marka taa laftirkeeda inaan fahanno waa muhiim. Marka wax way kala horeeyaan. Marka Deal Shakerku waa lafdhabarka shirkaddan. Hadda waxaa jira shirkado guryaha iibinaya oo aan ku casuunay Ingiriiska, noogu imaan doona 16-ka bisha. Waxay kasoo qaybgeli doonaan shirka ka dhici doona Birmingham. 100% shirkadaas waa Russian, waxayna ku gadaysaa guryaha 100% OneCoin. Shirkad kaloo waxaa jirta 100% guryaha ku gadaysa OneCoin, iyadana Turkiga laga leeyahay. Marka aad bay muhiim u tahay inaad update tihiin, aad leaderada la socotaan. Shirkaddana dabcan waxay samayn doontaa hal arrin oo aad muhiim u ah. Qayb waxay samaynaysaa waxbarasho oo forexiska ah. Forexiskaas waxaa lagu sarrifi doonaa lacagaha adduunka oo dhan baa lagu sarrifi doonaa, waxaana iska leh shirkadda One Life OneCoin ayay hoos timaadaa. Qaybtaas tradingka ah waxaad isku sarrifi doontaan lacagta yuuraha, dollarka, poundkii, coinkii, yinka, lacag kastoo caalamka ka jirta websitekaas baa lagu sarrifi doonaa. Qof kastoo doonaya marka qaabkii uga faa'iidaysan lahaa shirkadda, qayb waxay samaysa loo yaqaano One Forex Educational Packages. Packageyada waad gadan kartaan. Tokenadii aad ka heli jirtay sida maaragta markaad memberka noqoto educationka shirkadda ayaad waxaa uga helaysaa qaybta forexiska ayaad ka helaysaa. Marka qof kasta oo memberka ah shirkadda waxaan aad uga adkeyn lahaa qaybtan laftirkeeda in packageyada ku jira la gato, lana akhristo sidii loo fahmi lahaa qaabkii aad u samayn lahayd forexiska laftirkiisa. Qaybo kaloo waxaa jira dabcan shirkaddu leedahay kala duwan. Servicekana shirkaddani, aniga shirka aan ka qayb galay October 2016-kii, aan uga qayb galay Bangkok labadii kun iyo October 2016, waxyaabihii ay Dr. Ruju ka hadashay shirkaddani in aysan lahayn limit, mar walba inay keeni doonto product cusub iyo ganacsi cusub. Waxa hadda la sameynaya uu yahay bilow. Marka dadka networka ama dadka macallimiinta coachka ah ee shirkaddani tababara, ganacsigoodu marna ma istaagayo, waa sii soconaya. Dadka memberska soo gelayana shirkaddan ma istaagayo, sababtoo ah shirkad kasta maanta waxay u baahan tahay dadka ay ku jira shirkadda inay inta ay yihiin kasii bataan. Dadku waa lagu xisaabtama maanta. Facebook inanka sameeyey maanta dhaqaalihiisu wuxuu ka badan yahay 60 bilyan buu ka badan yahay. Maxaa keenay inuu 60 bilyan uu dhaqaalihiisu gaaro? Wuxuu leeyahay simple bulsho ku xiran oo tiro ahaan ka badan 2 bilyan oo qof ayuu haystaa. Shirkaddan One Lifena waxay doonaysaa in ay hesho 2 bilyan oo qof, laakiin ogow, ma aha shirkad keliya social media ah. Facebook wax product iibiyaan ma laha, laakiin shirkaddan waxay iibinaysaa qeybo kala duwan ayaa jirta oo ka mid tahay lacagihii la xawilayey, ay ka mid tahay lacagihii wax lagu kala gadanayey, website-kii, social media sida Facebook oo kale ah ayay soo samayn doontaa Deal Shakerka dhexdiisa, oo ganacsiga aad la xiriiri karto iyo dadku dhexdiisana ay ku wada xiriiri karaan. Qeybo kaloo waxay leedahay One World Foundation ah. Adduunka waxaa jira waxa la yidhahdo give and take. Shirkaddan waxay siisaa dadka fursad ah in aad wax bixin karto, sadaqo. Waxaa la yidhahdaa qaybtaas One World Foundation. Ilmaha waxay kala joogaan meelo kala duwan qaaradda Africa iyo Asia, waana runtii markaad aragto aad iyo aad baad uga xumaanaysaa. Hadda anigu marka aynu tagna shirka aan ka qayb galnay Uganda, waxaan la kulannay caruur aanan haysan waalid, aabbiyo hooyo toona aan haysan, iskuulka dhex seexda, meesha wax ka cuna, waalidiintooda dhinteen, qaarkood xanuunkii uu ku dhacay aad Ilaah naga hayo sida HIV oo kale, qaarkood indhaha la iskuulaad lagu hayo.
Dhammaan shirkadda ayaa maalgelisay wixii maaragtay dhis waxbarashadooda. Annagoo ka leader ahaan waxaan ku darsanay sadaqa ayaan ku darsanay. Marka walaalayaal, haddaad isleedahay shirkaddani, dadka qaar isweydiinayaan one way faa'iido keliya raadisa, waxaad ogaataan inta ay dadka u faa'iideynaysa ayaa ka badan inta ay iyadu helayso. Marka wixii soo gala runtii dadka ay dib ugu celisaa. Ujeedkeeduna waxay yahay shirkaddani inay samayso system ama service reliable ah, qof kastoo caalamka jooga maanta in loo fududeeyo, adduunka oo dhan laisku xiro through wax loo yaqaano technologyga. Hadda tusaale ahaan markaan soo qaato xilligan imaanaya Yurub, waxaa tigidhada lagu kala gadan jiray wax loo yaqaano online agency. Maba jirinba, impossible ayay ahayd inaad tigid online ka jarato. Haddaad tigid diyaarad u baahan tahay, waxay ahayd inaad xafiis tagto, xafiiskaasi marka aad tagto inaad lacag bixiso, qofka halkaa fadhiyo uu commission ka qaato. Maanta waxaa igu dambeysay, sanado ayaa igu dambeysay, tigid kastoo aan goosanayo meel kastoo caalamka aan aadayo, aniga ayaa agencygii maaragta isku ah. Waxaan ka goosanayaa online-ka, waxaan gelayaa, waxaan arkayaa halka website aan galo. Aniga waxaan galaa Sky Scanner website la dhaho. Waxaad arkaysaa thousands shirkado kala duwan oo caalamka ah oo wax gadaya, shirkado baa sii iibinaya tigidhadii, diyaaradihii bay waxay ka qaadanaya tigid jaban. Marka waxaad ku helaysaa tigidkii aad gadan jirtay 3 sano, 4 sano ka hor, agencyga aad ka iibsan jirtay, asagiyo 30% ka jaban ayaad helaysaa, 30%, oo meesha waxaa ka baxay xafiiskii iyo shaqaalihii iyo lacagtii commissionka ahayd lagu saaranaya ayaa meesha ka baxay. Marka dhammaantiin waa fahmaysaan halka aan ka wado warkaas. Marka haddaad diyaaraddaas, walaalayaal, laftirkeeda markii la sameynayey kuma aysan imaanin hal mar in la sameeyo. Waqti badan bay qaadatay in diyaaradda la sameeyo, la hormariyo, safetygeedii laga dhigo number one. Adduunka waxa ugu safesan maanta transport shaqeynaya waa diyaaradda. At the same timena diyaaradda markaad raacaysid, waad aragtay, waxaa lagu leeyahay diyaaradda haddii laa qadar Allah hadday soo dhacdo ama wax dhaco, dabeeshu xumaato, cimilada, waxaa lagu leeyahay badda lagu dego, waxaasaad isticmaalaysaa, qalabkaasaad gashanaysaa. Taas micnaheeda waxa weeye wax risk free ah ma laha. Haddaad maanta isleedahay One Life One Coin soo gashay ee riskina ma rabo, lacag inaan faa'iidaan rabaa, walaal, waxaad ku tala gashaa ganacsi kastoo aad soo galayso wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaare, labada buu leeyahay. Sida diyaaradaha laftirkooda maanta adduunka ugu safesisan, aadka loogu tababaray dadka wada ay u leeyihiin risk. Marka wax kasta risk iyo faa'iidaba waa ku talagelaysaa. Marka walaalayaal, barnaamijkii oo aan maanta idiin soo jeedinayay anigoo Sayid ah, aan ka hadlayo visionka shirkadda One Life iyo qaabkay u shaqeyso, uguna talagalnay dadka cusubna inay ka faa'iidaan, dadka memberka shirkadda ka ah One Life ku jirana inay si fiican barnaamijku fahmaan. Intaas ayuu igaga egyahay. Waxaana jeclaan lahaa inta aan kusoo wareejin leaderada barnaamijka la sameynaya maanta in aan wax yar ku darsado KYC-ga. Walaalayaal, maanta waxaan suuragal noo noqotay dad 1000 qof ka badan inaan usoo approve gareyno. In badan badan, runtii aad u badan tiradoodana la soo celiyey. Waxaana keenaya in la soo celiyo profileka marka aad buuxinaysaan, waxaa la rabaa si sax ah inaad baasaboorka detailka aad ugu qorato, adresska sida saxda inaad u geliso, haddaad Kenya joogto, haddaad Soomaaliya joogto. Documentiyada aad isticmaalaysaan waxaan ku wareejinay leaderada ee local leaderska ah. Dabcan Xalwo ayaa kamid ah dadka igala shaqeynaya, Mawlid iyo oo jooga Kenya. Marka haddaad doonaysaan inaad Kenya joogtid, waxaad la xiriirtaa leaderada halkaas jooga sida Mawlid oo aan siinay documentiyada saxda ah oo lasoo gelinayo, iyo Xalwo dabcan joogta Norway, iyo Mukhtaar isagoo faaqid. Marka haddaad uplinekaaga la xiriir, documentigana isaga ayaa kuu sheegi doona. Haddaad Soomaaliya joogta, kuma xira keliya inaad Premier Bank isticmaasho, waxaad isticmaashaa bangiyada kala duwan sida Salama Bank. Laakiin waxaa muhiim ah inaad bangiga dhahdo adresska aniga aan deganahay igu qor, sida Wadnaha Street, waxay noqon kartaa 30 Street ama 30 Street, jidka 30aad. Waxay noqon kartaa inaad geliso markaasi Muqdisho hadday tahay Soomaaliya, Muqdisho meesha aad joogto caasimadda. Waxaad gelin kartaa Banaadir ase gobol ahaan waad ku dari kartaa, laakiin muhiim ma aha. Soomaaliya inay ku muuqato. Saddexdaasaa muhiim ah: jidka aad degan tahay oo ah 30 Street, Muqdisho oo ah meesha aad magaaladaas maaragtay aad degan tahay caasimadii, iyo Soomaaliya inay tahay. Intaas haddii laga arko KYC-gaaga, proof of address waa la aqbalaya. Warqadaas waxaa kusoo qori kartaan warqadaha korontada, waxaad kusoo qori kartaan warqadaha biyaha aad ku bixisaan. Shirkaddu haddii stamp leedahay shaqaynayso, waa shirkaddu inay stamp leedahay. Waxaad kusoo daraysaa bangiga laftirkiisa markaad soo darayso stampka inaad soo raaciso. Meel kastoo caalamka aad joogto waa muhiim intaas in laga dhex arko adressku shakhsiga gaarka uu leeyahay. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa dabcan leaderada runtii mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Sayida ku sugan Malaysia, Kuala Lumpur. Waxaan halkan u nimid shirki weynaa ee ka dhacayay Malaysia Expo. Waxaan iskugu yimid waddamada China, Malaysia, Vietnam iyo Singapore. Waddamada Asia o dhan baa yimid iyo inta kale caalamka laga yimid.
Dabcan shirkaas waxaa looga hadlaya waxay ahayd sida aad wax ugu gadan karto lacagta Deal Shakerka meel kasta aad joogto. Wax badan baa runtii noo qabsoomay, tababaro badan baa halkan ka heleen leaderadii yimid meel kasta caalamka ka imaadeen. Waxaan runtii aad noo cajabiyey, aan la kulannay, na soo jiitay guryaha lagu gaday lacagta shirkaddani. Guryahaas waxay ku baxayeen lacagta shilinka kambanigan ay ku baxayeen. 30% waxaa lagu iibinayay guryahaas cash, lacagta coinka ah. 10% waxaad ku bixinaysaa deposit, 60% kale waxaad ku bixinaysaa cash ayay ahayd. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo na soo jiidatay. Waxaana la hadalnay shirkadda inay projectyo kale samaynayso. Projectyo intaan ka badan waa soo socdaan. Kan waa qaybta ugu horreysa oo bilowga ahayd, kuwa kalena waa idinla soo socodsiin doonaa. Dabcan arrinta Deal Shakerka iyo waxa aad ka gadan kartaan waxaa imaan doona qeybo kaloo badan ayaa imaan doona, waana heli doontaan updatekeeda. Waxaan kaloo rabaa, maadaama aan hadda ku jiro inner circleka shirkaddan, dad Soomaaliyeed oo meelo badan jooga caalamka inaan u sameyno tababar, tababarkaasoo ah training. Trainingkaas qofku wuxuu ka faa'iidayaa horta shirkadda One Life maxay tahay asaasigeeda, qaybteeda waxbarashada, educationka, siduu uga faa'iidi karo, sababtoo adduunka cilmi buu u baahan yahay. Maadaama projectigan uu yahay project ballaaran oo adduunka oo dhan ah, qofku wuxuu rabaa inuu aqoonta iska dhiso. Waxaan u baahannahay marka inaan helno leadero oo barnaamijkaas ka soo bixi kara oo macnaha tababarka dadka u samayn kara, akaan siduu qofka ku furan lahaa, alaab siduu ugu iibsan lahaa, qofka ganacsiga haysta siduu u soo gelin lahaa hotelkiisa, businessyadiisa. Muhiim bay inoo tahay. Marka haddaad tahay qof leader ah oo barnaamijkaas diyaar u ah, waxaan kuu haynaa runtii fursad ku cajabin gelin doonta, ay ku siin doonto meelo badan caalamka inaad tagto, dad badan inaad tababarto. Haddaad Soomaaliya joogto, waxaad imaan kartaa, tusaale ahaan hadda waddanka aan joogo waa Malaysia, waxaad ku imaan kartaa fiisa la'aan baad ku imaan kartaa, airportka lagaaga dhufanayaa, waxaadna ku qaadan kartaa training. Waxaa jira team weyn oo meeshani jooga ee nala shaqeeya haddaynu nahay kambaniga One Life, leaderadeeda ugu sarreeya iyo kambanigaba diyaar kuula ah inay ku siiyaan tababar iyo dadka waddanka aad ka soo jeedin inay kaa caawiyaan. Marka haddaad diyaar u tahay inaad arrintaas ka faa'iidaysato, noloshaada aad wax ka beddesho, aysan kaa ahayn fadhi ku dirir iyo inaad wakhtigaaga iska lumiso, annaga waxaan kuunahay diyaar. Haddaad tahay leaderka saxda ah ee barnaamijkan wadi kara ama leader hore ugu jira shirkadda, waa nala soo xiriiraysaa. Waxaana nagala soo xiriiri kartaa Facebookeena iyo telefoonada WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaana ku siin doonaa insha Allah training sax ah. Waxaana inoo bilowday phase cusub oo aan ku soo gelin doono shirkaddan in ka badan 3 milyan oo qof ee joogta Soomaaliya iyo meelaha u dhadhowba Afrika iyo adduunka intiisa kale. Marka haddaad arrintaas diyaar u tahay, nala soo xiriir. Waa Sayidoo idinka soo salaamaya Malaysia, Kuala Lumpur. Nabadgeno. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, One Life members. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo Sayid Maxamed Cabdi ah oo ku sugan Sofia, gaar ahaan xafiiska ku yaala One Life One Coin. Maanta waxaan halkan ku lahayn runtii training aad iyo aad muhiim u ahaa oo ku saabsanaa Deal Shakerka iyo shirkadaha soo gelaya, qaabkii lagu fiirin lahaa shuruucdooda, inay shirkadu yihiin shirkado sax ah ee sharciga waafaqsan. Kambaniga dabcan waxyaabo badan baa horyaalla oo dhinaca sharciga ah aysan dhaafi karin baa jira. Dowladuhu ama authority-ga wadamada ee hadda aanu joogno, reer galbeedka iyo dowladaha horumarayba, kambani kasta waxaa laga rabaa inuu sameeyo system uu ku check gareynayo shirkadaha isticmaalaya website-kooda. Maadaama Deal Shakerka uu yahay website sharciyeysan oo shirkadu leedahay oona official ah, wuxuu ku dadaalayaa in uu customerkiisa ama macaamiishiisa uu u sameeyo service la hubo. Marka darada halkan joogay waxaa lagu tababaray in sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen shirkadda, uga caawin lahayn barnaamijkaas. Runtii halkan inta kasoo qayb gashan waxaan leeyahay congratulations, training aad iyo aad u fiican buu ahaa. Qof kastoo naga mida marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa walaalahay meel kasta ay joogaan, intii One Life hore uga ahayd members iyo inta leaderada ah iyo inta soo geli doontaba, in shirkaddani runtii hadafkeedu uu aada u fog yahay, ay doonayso wax shaqeynaya oo qofkii meel kasta uu joogo caalamka uu kasoo geli karo, wax alaale wuxuu doonana uu ka gadan karo. Annaga ayaa faa'iido runtii ku qabna. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, trainingka qaata, qaabka u shaqeynayo. Trainingno badan baynu qaban doonaa bisha October haddii Ilaahay idmo. Waxyaaba waxaa soo socda runtii aad ku faraxdaan oo Deal Shakerka qudhiisa waxaa laga dhigi doonaa sida shirkadda ku dhawaaqday, PayPalka iyo kaarka Visa card iyo Mastercardka ku gadan doontaa. Aad baa runtii loo fududeeyey hadda. Marka madaxdii iyo leaderadii iyo shirkadda dadka trainingka qabanayaba halkaas ayay ku sugan yihiin sidaad aragtaan. Waxaana lagu soo gabagabeeyey halkan trainingkii iyo shirkadaha la aqbali karo, waxyaabaha aan la aqbali karin ee lagu shirkadda aysan dooneynin in lagu soo daro systemkeeda. Waxyaaba badan mamnuuc ka ah baa jira suuqa in lasoo geliyo website-ka. Website-kana caalamka oo dhan buu shaqeyn doonaa.
Marka insha Allah walaalayaal, rajadiinu ha fiicnaato. Wax badan baynu sugaynaa runtii soo socda shirkadani. Waxaana fahmi karaa inta maaragtay maanta khibrad u leh shirkadahan, maadaama 3 sano aan kusoo jiray shirkadahan, maantana aan oran karo runtii wax lagu kalsoonaan karo shirkadaha dhan marka la fiiriyo tan baa maanta jirta. Maanta shirkado cusub oo aanan vision lahayn ama copy ah, waxa loo yaqaano copycat, in la iska dabagalo ma aha. Marka kambanigani waa kambani runtii vision leh. Maanta leadero badan uu soo saaray oo qaarkood blue diamond ahaa, black diamond ahaa, oo kambanigan ay mushaar lacag siin jireen, ayaa maanta shirkado gaara samaystay ay kalsoonida ay ka heleen halkan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Subax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videohan waxaan si gaara ugu talagalay inaan idinku soo salaamo leaderada One Life, gaar ahaan leaderada maaragtay groupka ku wada jira New Generation. Videohan waxaan kasoo duubayaa Dubai, hotelka Grand Xayaat Hotel. Waxaan imid caawa, waan ku yara nasanayay halkan baan seexad xoogaa. Haddana waxaan u diyaar garoobayaa inaan aado airportka. Waxaan rabay videohan wax yar inaan kooban idinkala hadlo walaalayaal. Haddaad aragtay weligaa qof noqday successful, successka hal maalin kuma imaado ama horumarka qof kasta wuxuu ku qaataa waqti. Aniga hadda maanta waxaan ahay blue diamond. Dad runtii aad u badan baa igu qoran oo meel kasta caalamka jooga. Haddana waxaa jirta in maantay shirkaddani dadaalkii aan soo sameeyey in aan u arkin inaan xitaa soo qabtay 1%. Waxaan aaminsanahay wixii aan soo qabtay ka badan in aan samayn karo. Qof kasta marka haddaad isleedahay shaqaad soo qabatay, seexo, ma soconayso. Hadda waxay ii tahay saacadda 6dii saac oo wax dhiman. Waxaana usii socdaa Sofia. Waxaana ka maaragtay halkaas waxyaabo badan baan rabaa inaan kasoo dhammeyn haddii Ilaahay idmo. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, qof kasta oo naga mid ah wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa aamino, in uu shaqeeyo waqti walba. Marnaba inaadan istusin leader baad tahay, darajo fiican baad haysataa, dad badan baa haysataa, seexo. Waa mar walba inaad dadaasho. Marka haddaadan dadaalinna horumar ma imaado. Qofku waxa weeye markuu shaqaynayo oo cid u shaqaynayo, maalin buu shaqo tagaa, 10 saacadood, 12 saacadood buu shaqo tagaa. Laakiin shirkadda aad ku jirto imise saacad baad ka shaqaysaa maalinkii? 10 saac ma shaqaysaa? 8 saacadood, 5 saacadood? Waqti makuu go-an yahay? As a leader discipline ma samaysatay kuu gaar ah? Haddaad waxyaabahaasoo dhan ay jawaabtu tahay haa, meel fiican baad ku socotaa. Laakiin haddii ay jawaabtu tahay inaad saacad ama marmar aad qof la hadasho, waxa weeyaan dee saas horumar laguma gaarayo. Qofku waa inuu si consistent u sameeyo, webinaaro joogto inaad samayso, team inaad dhisato, leader inaad samaysato, taas wax lagu gaaraa. Anigu haddaan rabaa inaan kow kow maaragta kasoo bilaabo. Goalkayguna waa milyan iyo wixii ka badan, ilaa 3 milyan haddii Ilaahay idmo. Waxaan aaminsanahay as a shakhsi ahaan Ilaahay hadduu ila garab qabto inaan samayn karo. Adiguna waad samayn kartaa haddaa aniga samayn karo. Marka goal cusub samayso, target cusub samayso, shaqo bilow. Meel kastoo caalamka qof kastoo joogana la hadal, ajnabi ha noqdo, Soomaali ha noqdo, cidduu doonaba u sheeg fursadda. Dadka raba ee ku qanac way kusoo raacayaan. Marka intaas waxay iga ahayd dardaaran. Marnaba yaa la seexanin, dadaalka ha sii socdo, shirkaddana ha la aamino. Su-aalaha haddii la badiyo waxba ma soo siyaadiyaan. Shirkadda expert way naga taqaanaa systemka. Haddana Sofia dadkii raba KYC da in loo soo approve gareeyo, emailkayga ilaa maanta ilaa beri igu soo dira. Waa salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.